Waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan ku leenahay, xildhibaan, kusoo dhawow degaankaagii. Waa degan doorashadii maaragtay aad constituency-gaaga wey aad xaqa u lahayd inaad dareenkaaga la wadaagtid. Aragtidana bini aadamku waa ku kala leexsan yahay oo we are not on the same page, wax walba isku si uma aragno, mukhtalifo wey. Laakiin in la tashado oo dadku si loojiga wax iskaga dhaadhiciyaan waa lagama maarmaan wey. Tala ku nool wey ummaddu, bini aadamku talo bay ku nooshahay. Xildhibaan, annagoo hadda ka hor waxaan isku sheegnay inteena badan, annagoo dhan maahane, Galmudug analysis baan ku samaynay. Waxaan idhi il dhaqaale ma leh, ciidan u gaarana ma leh, khilaafna wuu dilooday. Arrintaasi waxa ay na tusisay inaan noqonno dowlad ku nool oo aanan dowladda ka maarmin. Maamul kasta oo dowladda ka soo horjeeda Galmudug inuu fashil ku dambaynayo. Arrintaas waa wax badan baa laga wada hadlay. Xildhibaano iyo senataro iyo dad ordahayo halkan yiri diida oo dowladda rabay inay ku jilaafeen, xataa dadkana dadkii ka soo horjeestay wey, oo la yidhi annagu dowlad meelaan uga maarano uma jeedno. Fikirkaagana waa la soo dhaweynayaa. Dad kolley aaminsanna waa jiraa. Guulaha annagu aan leenahay dowladdu way qabatay, waxyaalaha lagu kala leexsan yahay waxaa ka mid ah wadaadada meesha jooga. Annagu waxaan u aragnaa oo dad badan u arkaan caqabad Galmudug inay ahaayeen. Waa ku abaalmarinaya anigu aragtideeda in maaragtay dowladdu ay meesha ka saarto oo ay ummadda ka mid noqdaan. Run baa la rabaa, ma ogtahay? Maba dhisanteenba Galmudug, Galmudug maba dhisanteenba hadda nimankaan aysan dadka la mid noqon. 11 qabiil weya lagu leeyahay. Nin baa wuxuu leeyahay halkaan la iigu shubo wax gaara. Ma iskeenaysaa xisaabtaas? Suurtagal maa. Wax loo jeego ummadda loo sheegi kara maaha. Wadaadadu waa badan yihiin, 10 gurub oo wadaaddaa jira. Sideeda anugu ururdiimeed hubaysan maba soo dhaweeyaba. Ururdiimeed hubaysan oo siyaasadda raadinaya, ama Itixaad ha ahaado ama maaragtay sunna ha ahaado, meel xun buu ku dambeeyaa. Wadaad kitaabkiisa iyo qorigiisa iyo qiilkiisa isku wataa wax uu reebaya lama arko. Dadku dilaya, qiil buu ku banaysanaya. Waxaan rabnaa marka soo dhowaada. Xildhibaanku mudduu nala sii joogahayaa oo wada sheekaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxa kaloo aan ku ammaanaynaa dowladdeenna nabadiyo nolola baxday. Runtii annaga oo madaxweyne ugu horreeyey oo intuu Hobyo tago yidhaahdaa dekedda waan dhagax dhigay, waana dhisayaa, yayse wax qaban. Laakiin intaasi maxay goysaa? Intaasi wax badan bay goysaa, intaasi wax badan bay noo goysaa. Haddii xataa ay ayagu xilka baneeyaan ayagoo process-kii uu socdo, waxbayna taraysaa. Dad badan oo deegaanka ka dhashay baa ku dhiiran waayey inay yidhahdaan Hobyaan dhisaynaa. Madaxweynuhu intuu tegay buu yidhi Hobyo waa la dhisayaa. Xasan Cali Khayre sidoo kale waan ognahay waxyaalihii uu sameeyey dekedda asagoo u helinaya. Hadda afka ku caddayn mayno. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada, waxaan rabnaa inay noo soo laalaabtaan in dadkani dadkii doorta weye, berrina doorashaa laga rabaa. Xildhibaanka xaqiisu wuxuu yahay constituency-ga xilliga ay fasaxayeen inta soo laabtaan inay dadka dhibaatadooda aruuriyaan, ay dowladda dhexe u geeyaan, ay uga soo cadgooyaan waxa ay ku leeyihiin. Inta aan ka rabnaa xildhibaanada intaas weeye. Talada xildhibaanka iyo aragtiyaha kala duwan oo dadku qabana waa la soo dhaweynaya oo dadku isku si wax uma arko. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.